Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteena Diiradda TV, isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waan rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan kusoo laabatay. Maxaa maanta markaasi baarlamaanka ka dhacay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabo ceenke ayuu markaasi maanta dalka u jiheeyey? Xubnaha wakiilada beesha caalamka suuragal ma tahay in ay war ka soo saaraan xaaladda xilligan markaasi ka dhalatay dastuurka dalka? Beel gaar ah oo markaasi la tilmaamay in magaalada Muqdisho markaasi lagu beegsanayo. Maxay xilligan markaasi uga maqan yihiin maamulada Puntland iyo weliba Jubbaland ansixintii dastuurka ay markaasi ku sameeyeen? Madoobe iyo Deni oo xubnahoodii baarlamaanka markaasi ugu kala yeeray Garowe iyo Kismaayo, balse kuwii Deni magaalada Muqdisho ayay weli markaasi ku xayiran yihiin, gaar ahaan hotel ku dhex yaalla aeroboortka magaalada Muqdisho. Maantase ma aysan tegin. Hadda guriga magaalada Muqdisho uu markaasi ka degan yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa markaasi ka soconaya guud ahaanba shir iyo abaabul xooggan oo ay dhinacyada mucaaradka markaasi wadaan. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni tallaabada markaasi lagula kacay la taliyihiisa ee isagu markaasi goordhow la soo daayay, muxuu xilligan markaasi isaguna qorshaynayaa? Axmed Madoobe iyo Deni maxay kaga jawaabi doonaan xubnaha markaasi iyagu markaa la ansixiyey maanta iyo guud ahaan dhinacyada tallaabooyinka ay markaasi kala qaadi doonaan? Dalkii maanta halkee ayuu markaasi u jihaystay? Suuragal ma tahay in dhinacyadu ay markaasi kala qaadaan tallaabooyin adag iyo weliba qorshayaal xooggan oo ay dhinacyada markaasi marba marka kasii dambaysa ay kala qaadayaan? Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba Axmed Madoobe maxay xilligan markaasi qorshaynayaan? Sidoo kale Soomaaliya halkee ayay xilligan markaasi u jihaysatay? Guud ahaan baarlamaanka iyo weliba qorshaha xooggan ee markaasi ay xilligan u dejiyeen iyo maamulada xilligan taabacsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ma taageeri doonaan dastuurka ansixintiisa qodobo markaasi ka mid ah? Horey afar cutub oo markaasi ka mid ah dastuurka maamuladii oo idil waa ay u dhammaayeen, balse maanta Jubbaland iyo Puntland oo ku hayb ah Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waa ay ka maqan yihiin saaxada iyo weliba miiskii wax markaasi lagu kala goosanayay. Hase yeeshee marba marka kasii dambeysa dhinacyada iyo weliba qorshaha xooggan ay dejinayaan. Karaama ayaa markaasi ila jooga stuudiyaha Diiradda TV. Karaama, soo dhawow. Baarlamaanka maxaa markaasi ka dhacay? Maxaase tallaabadan ay ka dhigan tahay?
Niyahow, tallaabadan baarlamaanka ka dhacay waa tallaabo aad halis u ah. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qaaday tallaabo runtii dadka ka nixisay. Maantay wax aanan wada ogol dadku ay ku ahayn, dadku aysan raalli ka ahayn, maamulo ay ka maqan yihiin, inuu ansixiyaaba waxay tahay qalad aad u weyn. Soomaaliya hadda iyadaaba qar saarneed, qarkiyaa laga sii tuuray. Xaalad kaloo adag bay Soomaaliya hadda sii wajahaysaa. Markaad fiirisana sida ay wax ku socdaan, dee kulley dagaal bay tegi doontaa. Waa kaa.
Arrintan dastuurka doodii ugu adkeedaa ka taagnayd. Ra-iisul wasaarihii ayaantan waa la waayey. Markii Puntland iyo Jubbaland uu la kulmay kadibba, saaxadii siyaasadda iyo weliba miiskii wax lagu kala goosanayay ra-iisul wasaarihii waa laga waayey. Arrintaas maxaa sabab u ah?
Waniho, arrintaas waxaan isdhihi karaa waxaa sabab u ah hal mid. Ra-iisul wasaaraha sideedaba waxa waaye waxaa soo saartay waxna ka dhigay Xasan Sheekh. Marka ra-iisul wasaaraha waa nin raga oo dee gartiisa yaqaana, nin wax kaa dhigay sida raggu waxay macnaha ay ku dhaqmaan, nin wax kaa dhigay inaad ka daba hadashaaba qalad ah, sida sunnada ah, saxda ah ee qofka insaanka lagu yaqaano. Ra-iisul wasaaraha gartiisa waa inuu iska aamusnaado, iska dhumo, waa gartiisa. Beel ma soo dooran, beel meesha ma keenin, beel meesha kuma matalo. It means Xasana meesha ku keensaday, sidii sunnadii u raacay, wadadii loogu talagalay u raacay. Haddana cimriga ku helay, xil lagama qaadaayo, meel mu socdo, shidaal kuma socdo, alaabtii waa marka hadda marka
Laakiin ninkan beel uu matalaa. Soomaaliya nidaam beele wax ku qaybsataa.
Nihow,
Hadalka aad cuskatay soo lagama haboono?
Nihow, may. Runta Soomaaliya waxayse horumar ku gaari leedahay beenaa laisku sheegaa. Been aa laisku sheegaa. Beel markii la dhaho Soomaaliya, beelnimada xataa cid daacad u qaadata ma laha. Qof toos qofka qabyaaladda la sheegayo Soomaaliya xataa sax uma qaadan. Qabyaaladaas been waayo. Qofaa waxaa lagu leeyahay kursiga kugu matalaa, meeluhu fadhiyaa, isaa dhuuqaayo, isaa babaagii cabaayo, cid uu wax ka siinayo oo Ilaahay abuurto mala. It means kuma matala waade. Marka ninkan reerkiisu meesha ka biishaa, ra-iisul wasaaraha Weliba reerka qabyaalad kama wado, ilmaha caanahooda macnaha wixiisa tartiibkii guryihiisa meeshuu ka dhisan karo. Marka wixiisa inuu cara isaga shubo diidan yahay. Sidoo kalena waxaa waaye Xasanaa meesha keenay. Xasanaa doortay, Xasanaad dhahay ninkaana ii fiican, igaarkeygaana ii roon, Xasanaa yidhi. Marka Xasankii ku doortay wax kaa dhigay.
Laakiin ra'iisul wasaaraha makula dhega miyaha?
Maya, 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 maya. Abaa ma laga yaaba inaan ku afcelis.
Waayahay, laakiin weli ma isqabteen asaga iyo
Ma helma aabaha ma isqaban kartaanba. Not babaagaada weyn is not ma isqaban kartaan. Marka niyahow, runta marka laga hadlo, ra-iisul wasaaraha waa saxan yahay. Ninkii wax kaa dhigay idministraan inaad u saarto, hadduu kaa qaldamo xataa inaad tiraahdo taliye waa igu qaldantay, gacanteeda kuma qabato. Ragnimadaas saas ah. Ra-iisul wasaaraha waddada iyo ragnimada ku taagan yahay.
Waaye, laakiinse waxaa la leeyahay ra'iisul wasaaraha dadka uu ka soo jeeda waxay ku eedeynayaan niyahow naf isgeli oo matalaadii muuji.
Matalaad Munaafiq noqo waay, matalaadii muuji maaha, munaafiq noqo waay.
Ayay leeyihiin.
Nin saaxiibkaa wax kaa dhigay eber adoo ah ra-iisul wasaare haminaynin, shaqo aadan ku lahayn, weligaa ra-iisul wasaare reerkaada ay helin, ra-iisul wasaare kaa dhigay yah dhabarka ka toogo, it means rag matiid waa.
Waaya, hadda dastuurkii waa la ansixiyey, ra'iisul wasaarihii waa ka aamusan yahay.
Si fiican.
Waxaana leeyahay wuxuu ka gows haystaa labadii maamuloo isaga markaa uu meesha ku matalayay oo hayb ahaan ay wadaagaan ayaaba Soomaaliya carqalad ku ah. Wax tallaabana wuu ka qaadi la'yahay.
Si fiican.
Maxaa u qorshe ah ra'iisul wasaaraha?
Niyahow, ra-iisul wasaaraha qorshihiisa tartiibkiisa uu ku jiraa. Mafahante? Wax ka maqan oo Ilaahay abuurto ma leh. Markii Cadan loo heesaayo, Jamaame uu heesaasi. Markii dastuur laga hadlaayo, dhuluu ka hadlayaa. Markii dalaa hore u soconaya la dhahaayo, meel kaleu ka hadlayaa. Waxba ma ogaba. Marka ra-iisul wasaaraha tartiibkiisa ku jiraa. Marka dee Xasanna hawshiisu wataa oo dastuurku wax ka bedelay, awoodihiisa waa sii ballaarsaday, tartiibkiis sida uu rabay Xasan weyn weynaa u saara. Dadkii shalay soo doortay ayaa kuleeyahay Xasan haddana maanta waa xun yahay. Adaaba shalay soo doortay, suu ku xun yahay Xasan?
Waa kuway kuwaas?
Isaga xildhibaanada hadda maanta dodoodaya firimbi shalay igaa doorteen, codka Xasan ay siiyeen. Maanta waxay kuleeyihiin Xasanaa qaldan. Shalay maxaa cod ku siinaysa duu qaldanaa?
Hadda waxaa leeyahay Puntland iyo Jubbaland doorashadii dadbaneed ay qaadi doonaan tallaabadeeda. Xasanna dastuurkii uu meel marsaday. Ma isqabani marka?
Warniyahow, Xasan waa cad yahay warkiisa. Xasan wuxuu taagan yahay nimankan Madoobe iyo Deni in badan dalkan baanbeen lacag waa kaga qaateene, dalkan wuu burburaa. Yah. Waa lagu kala tegaa ama wixii aad doonaa soconaya. Dadka indha adeegooda kama yeelaya.
Laakiin Soomaaliya waxaa jirta meel looga taliyo, xaruntii Xalane ee wakiilada beesha caalamka ay ku shaqaynayeen. Wax go'aan ah weli markaas kama soo bixin. Maxaa laga filan karaa?
Niyahow, beesha caalamka hal waxaa laga filan karaa le keliya. Waxaa laga filan karo waxa waaye inay amarka ay bixiyeen si ay sii xoojiyaan, gaar ahaan inay dhaqaalaha joojiyaan, isku socodka iyo xayiraadaha soo rogaan, xaaladda ay adkeeyaan. Taas waa macquul inay sameeyaan. Marka niyahow, guud ahaanba dalkaana hadda xaalkiisa waa cakiran yahay. Xaalad cakiran oo aad u cakiran baa taagan. Haddii saan ay kusii socotona, xaalkuu kusii daraya, Cabdijulo.
Garowe iyo Kismaayo waxaa ku kala sugan xubno xildhibaano ah. Maanta ma fadhin wax meesha lagu ansixinayay. Markay soo laabtaan maxay samayn karaan?
Wallaahi markay soo laabtaan wax ay samayn karaan mar kuwaas iyagaa afduubanba. Kuwaas iyagaaba waxa waaye u nacamleynaya labadii madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland. Xasaanad ma laha, beel ma soo dooran, cid dooratay ma laha. Nin walba bariiskiisa 5,000 sanadka dambe 5,000 kala hel lay ku taagan ujeedka u socdaa.
Laakiin waxaa la leeyahay xubnahan qaarkood hataa waxaa ku jira kuwo wasiire ah. Xalay oo ugu dambeysay wasiiru dowlihii shaqada iyo arrimaha bulshada iyo wasiiru dowlihii batroolka waa iscasileen oo Puntland ka soo jeeda. Waxaa loo ballan qaaday in kuraastooda 100% ay heli doonaan, iyadoo markaa lagu salaynayo in doorasho dadban la aadi doono. Hadda madaxdu ma ka dhabayn doonaan in dadkaas ay soo celiyaan? Waa su-aashaas weydiinta mudan.
Madaxda Waa iska waxaa waaye sheeko bereley wa 50-50 ma haysatid. Nimankan bini aadan waaye, anytime ay isrogi karaan. Dadka go'aanka qaatay oo dadka xukuumadda ilaa hadda la jira, ama ha soo laabtaan ama ha soo laaban, kuwaasaaba ka raja fiican isle go'aankoodana ku taagnaaday. Waa kan waxaan isrogaya, marna inta la jiro, marna inta la jiro, iigaaba wax la aamini kara ahayn. Marka isku soo wada duubow, xildhibaanadan dadkan orordaya oo dhan, danaha nin walba dantiisa khaaska uu ordaya. Cid dan caama oo dadka Soomaaliyeed ka shaqaynaysa ma jiraan gebi ahaanteeda.
Waayahay, maanta waxaa la leeyahay sida wax loo ansixiyey, maadaama senataradii ugu badnaa dhinaca Puntland ay jiraan, xubnihii xildhibaanadana ay ka kala maqan yihiin, kooramka xitaa ma dhammaynaa la leeyahay.
Si fiican.
Adi ahaan markaad eegtay, ilaan waa daawatay muuqaaladee, kooramka ma buuxay?
Koromka waa buuxe. Oo tirada aan arkay tira u qalantay ahayd, inkastoo laakiin wadaaddo lagu soo buuxiyo, Sheekh Cali Wajiis oo xildhibaan ahayn, khiyaar dhan lagu soo daldalay, wixii kaamirmaana ay kulli buuxiyey kuraasta lah, laakiin sawirka meesha iga muuqday inay xildhibaano yihiin in kale, taasaa caddeen u baahan.
Laakiin Sheekh Cali Wajiis iyo Sheekh Bashiir Axmed Salaad maanta goobtay ku sugnaayeen waa hadleen. Waxay yidhaahdeen Soomaaliya maantaad u hiilin kartaan. Maxay ula jeedeen?
War iyagaaba qaldan kuwaas. Iyagaaba qaldan. Buug oo maantay Soomaaliya baabi'iyey inay ka hadlaan oo waa saxan yahay, waa qaldan yahay meesha ay keenaan, iyagaaba ku qaldanba.
Waay, laakiin saxale dowladdu waxay shaacisay arrinta ku saabsan dastuurkii hore 2012, dadka saxiixayaasha waxaa ku jira Augustine Mahiga.
Haye, waxaasaa lagu leeyahay marka.
Maxaa mar hore dadka Soomaaliyeed loogu soo bandhigi waayo oo intaa loogu dhaqayay?
Niyahow, dadka Soomaaliyeed, hor dadka Soomaaliyeed moogtahay waxaan dhan waxba kamana socdaan. Xamaali waaye, ninkii dhagax jebinaayey, ninkii bariis wareejinaayey, ninkii biiliin wareejinaayey. Dadka Soomaaliyeed waxaa Villa Soomaaliya iyo baarlamaanka ka socdo wax ay ka ogyihiin male. Waa lagu been sheegtaa, waa lagu been abuurtaa, laakiin maalin ay kici doonaan. Maalinta ay kacaanna caalamka la yaabi doono tii ka dhacda.
Waayahay, 2012 dadka dastuurkaas ku jiray waxaa qayb ka ah Cabdiraxmaan Faroole oo Puntland madaxweyne ka ahaa.
Si fiican.
Arrinta ugu weyn oo xilligan jirta waxay qayb ka tahay Faroole wuxuu rabaa kii 2012 in dalka lagu sii dhaqo.
Si fiican.
Kan cusub wuu ka soo horjeedaa.
Si fiican.
Haddase muxuu uga soo horjeedaa, kan horena uu ku wataa?
Niyahow, wallaahi horta waxaa waaye Farole isaga nin waayeel oo hadda iska dhadhaqmo waaye, wax wadda maanta kale og yahay ma lahan. Niyahow, waxaan leenahay dalkan aan u ducayno, aan ujeedo ugu dambeyntii dalkan aan u ducayno. Xaalka dalkan uu ku jirana waa xaal aad iyo aad u adag. Farolna wax lagama weydiinayo dalkan. Dalkan ummadda Soomaaliyeed muhiim oo ah inay u tashato, aayaheedana ay ka taliso.
Ugu dambeyn waan soo koobaynaa marka. Puntland iyo Jubbaland oo maqan, wakiiladii beesha caalamka oo ka digaya in dastuur hal dhinac ka raran la ansixiyo, mucaaradkii oo qayb u taagan, Xasan Sheekh goobta uu ku biyo shuban doono dadkan u sheeg.
Xasan Sheekh xaalad culus u geli doonaa dalkan, ama guri doonaa ama asaa laga qaban doonaa, xariga uu ku mutaysan doonaa xataa.
Laakiin taas dadka dhiijabay ku tahay.
Wallahi kuma ahanayso. Ummaddan tuugada dhan in laga horwareejiyo ummadda Soomaaliyeed muhiimay u tahay.
Maxamed Ibraahim Karaama aad iyo aad ayuu markaasi u mahadsan yahay oo nala falanqaynaya xaaladda guud ee markaasi dastuurka Soomaaliya iyo weliba ansixinta qodobada qaarkood ee markaasi maanta lagu sameeyey. Haddaba maxay xilligan markaasi ka dhigan tahay? Wakiilada beesha caalamka maxay xilligan oo tallaabo ay qaadi doonaan? Muuqaalkan iyo muuqaalada kale ee xiga ayaynu markaasi idinkula wadaagi doonaa. Soomaaliya halkee ayay xilligan markaasi u jihaysatay? Suuragal intee in leeg ayay xilligan markaasi u tahay dadka Soomaaliyeed? Muuqaalka in aad markaasi noo like garaysaan, share garaysaan, barteenna Diiradda TV-na aad markaasi ku soo biirtaan. Mar kasta waxaan markaa idin rajaynaynaa in aad markaa muuqaaladeenna meel fog gaarsiisaan. Diiradda TV mar kasta waxay markaa idinla taagan tahay inay halkan idinkula wadaagto wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya, guud ahaanba dhacdooyinka iyo weliba waxyaabaha markaasi ku soo kordhi kara. Waxaynu markaasi idin leenahay ha inaga ilaawina in aad markaasi channelka noo rukuntaan, sidoo kalena muuqaaladeenna aad markaasi meel fog gaarsiisaan. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay, saaxiibayaal, nabadgelyo, amaana Allah.